Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, magaalada Burco iyo guud ahaan Somaliland arrimo waxaa ka taagan xasaasi ah oo aad dadku ay ula yaaban yihiin. Fuusto yaa la riixay haddaad maqli jirtay. Waxaa weeye fuustooyin waaweyn yaa lagu soo riixay culimada waaweyn ee weliba madaarista ka dhiga guud ahaan Somaliland. Waxaana wado nin reer Somaliland ay aad u yaqaanaan oo waayadii u dambeeyey xilligii Muuse Biixina aad u taageersanaa oo wada garanaysaane, baraha bulshadana aad uga hadlo. Ninkaasaa horta qayb ka ah. Ibraahim waxaa saaray hadda magaciisa ma xasuusto. Ibraahim Caydiid, Hebel Caydiid buu ahaa. Ninkaas adduunku culimo buu necab yahay. Hadduu qofka shaar qof culimo uu ku arko, waxaa weye fuustooyin buu ku riixaa. Saa daraaddeed marka malaayiin lacaga yaa waxaa lagu soo qaatay in la suurad xumeeyo madaarista, in culimada la weeraro, in shaki lakala dhex dhigo culimada iyo waalidiinta. Waxaa la leeyahay macallin baa kufsaday gabar, waa la qabanayaa, waa la xiri, maxkamad baa la geen, waa la dhibaateen. Biri waxaa la dhihi waxba kumaanan arag, waxa muu sameyn. Waxay ka dhacday Galmudug, waxay ka dhacday Somaliland intaasoo jeer, waxay ka dhacday Muqdisho, xisaab malaha. Laakiin tan hadda ka taagan magaalada Burco waa arrin waxaa weeye loogu talagalay in culimada lagu jaa'ifeeyo. Laba weji baa marka loo soo maraya in culimada la dhibaateeyo. Kow, mid waxaa weeye in culimadii la iska xirto ee waxa galabsan oo dembi aysan gelin lagu oogo, waa la sameeyaa. Waxaa kaloo ay sameeyaan nimankan gaalada ah ee lacagta 50,000, 50-ka milyan ee dollar kusoo kharash gareeyey ee doonayo in culimada ay ku dhibaateeyaan. Waxaa weeye macallimiin baa la shaqaalaysiin, iyagaa lacaga siin, dugsiyo waaweyn yaa loo dhiibi oo ay tegayaan dugsiyadaasay carruurtii marka faraxumaynayaan macallimiinta iyaga ah, iyagayna u shaqaynayaan. Hadhow waxaa la dhihi marka macallimiinta reer Somaliland, macallimiinta reer Hargeysa ama Burco joogo ilmaha yararkay fuulaan. Waa barnaamij iyaga ay gacantooda ku sameeyeen, laakiin la doonayo in lagu suurad xumeeyo islaamka. Waxaan haynaa baa lagu leeyahay muuqaallo culimmadii islaamka ahaa ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland oo sameynaya liwaad ku sameynaya carruurta ay dugsi u dhigayeen. Saasaa dhow lagu dhahayaa. Marka waxaan arkayay haween iyo rag oo kuwa lacagaha qaatay qayb ka ah oo baraha bulshada ku faafinayo waxyaabahaas oo culimada aad u caynaya, aad u caynaya culimada. Iyaga maanta uma kala socno, uma kala socno, kana suufi ah iyo kana itixaada iyo kana kan ah ma jirto. Muslim ma tahay, macallin ma tahay, madrasa ma haysaa, ama xitaa qur-aanka ma taqaanaa? Waxaa weeye qoorta lagu gelin xarigga isaga, qoorta lagu gelin. Qaarkood waxay kugu sameynayaan in xaafado intii lagaaga yeero aad wax ka dhigayso adigoon dembi gelin lagugu soo oogo dembi, dembi baa lagu sameyn. Inta badan maamulada waxay samayn jireen waagi hore markii qof lasoo qabto oo qofkii dembi lagu waayo, waxa la dhihi jiray u raadiye dembi, wax un dembi kusoo ooga, wuxuu noqdaba wax un u raadiye qofka. Marka dembi baa loo yeeri wuxuu noqdaba. Marka culimada markii loo waayey wax dembi ah oo lagu waayey dembi, waxay galeen la waayey, waxaa la sameeyey in kuwa dharkooda qabo shaatigooda diintiina la garanayo in madaarista la geeyo, ay wax maan sameeyaan, kadibna shaarka culimada dhan lagu najaaseeyo. Waxaasna wax hadda bilowday mataqaanaya ma aha. La dagaalanka diinta islaamka muddo dheer bay soo socotay.
Waddooyin dhaadheer baa loo soo maray, maalinba meel bay taagneyd. Maanta waxaana soo gaaraysaa ilaa lacag 50 milyan oo dollar in lagu bixiyey in arrinta iyada ah la hirgeliyo, lagana bilaabo Somaliland. Macallimiinta ay kala yaacaan, sumcaddooda ay baabaado, meelay istaagaan la waayo, ay kala dhuuntaan, kadibna ilmihii ay bannaanka ay kusoo dhacaan. Haddii ilmihii markii uu waayo macallin tarbiyeeya, akhlaaqdiisa ka shaqeeya, waalid iyo macallin isku xiran markii la waayo, maxaa soo baxayo? Inuu ilmihii darbijiif noqdo, bannaanada ay fadhiistaan. Intaasay rabaan marka, inta iyada ah ayay rabaan. Markay bannaanka fadhiistaan ee koollada cabbaan oo ay mataqaana hallaabaan, waddanka isaga wuxuu noqonayaa waddan khariban oo baaba'ay oo jiil cusub oo bedeli madaxda iyada ah aysan jirin. Taasaa soo baxaysa. Marka marihii dadkan ma taqaannaa culimmada dhammaantood ma taqaannaa waa dad aan dembi lahayn dhihi mayno. Way dhici kartaa inay ku jiraan kuwa xunxun, waana kuu sheegay kuwa xunxunka ah waa kuwa la soo dirsaday oo lagu darsaday culimada, shaarka culimada kula xiranaya ayaa lagu dhex daray. Iyagana ma fahmi karaan mana garan karaan. Waayo qof kula mide dadku isku mid maaha, nin iimaan baa xira, ninna wax uu dan keliya ma taqaannaa ma laha. Hadda fiiri ninka hadda intuu baxay Al-Shabaab ah ee ummadda laynaya ee dhiigga banaystay, og aayad Qur'aan inay ka reebayso in qof muslim ah la dilo, axaadiistii garanaya, muxuu u galay? Lacag la siiyey buu u galay inuu ummadda uu ku dhibaateeyo. Saa daraaddeed marka qofkanna isaga oo sheekh ah oo masaajid ku jiro yaa marka wax loo sheego, maadaama marka horeba uusan iimaan badan uusan lahayn, laakiin uu iska joogay culimo iska ahaa, waxaa weeye dhankaas u bayraya. Kadibna culimadii mataqaana jaa'ifeynaya oo dhibaateynaya. Marka waxaa loo baahan yahay culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay mid noqdaan, inay ka soo wada horjeestaan waxa soconaya, oo ay hal far noqdaan, oo ay isku xirmaan culimada iyo waalidiinta. Hadday isku xirmi waayaan culimada iyo waalidiinta, waa laga faa'iidaysanaya jaaniska isaga. Taasna waxay sababi in hadhow dambe la waayo macallin madrasa haya oo ilaa ma taqaannaa ay kicinaya. Intay taa dhicin ka hor, waa in hadda oo arrintu ay taagan tahay in laga hortaga, in gacan bir laskaga qabto, in hal dhinac looga soo wada jeesto, waalidiinta iyo macallimiinta oo wada socdo waa in arrintaa iyada ah ay farta ku wada fiiqaan ayna ka hor imaadaan. Intaas barnaamijkan aan ku soo afbeer dawladaaga